Wiil hadda kahor intaan dalkan joogay adeerkay dhalay oo waa dhex dhintay, Allahu naxariistee, oo garka daysto oo gar weyn yeeshay, nimankan la socda aan maalin waxaan idhi, "War hebelow, nimanku maxay ku bareen?" Waa dalka intaan ka tegin, waddanka intaan ka tegin, 2005-tii ka hor weeyaan. "Maxay ku bareen?" Markaasuu yidhi, "May, khuruuj fii sabiillah ka soo barta," uu yidhi. "Wax badan ay bareen. Bannaanka markaan soconno, Ilaahay cirkaan abuuray, Ilaahay dhulkaan abuuray." Ee taas waxa qof walba yaqaane. Maxay ku bareen? Bal kitaab ii sheeg. Qur'aanka ma ku bareen? May. Xadiis ma ku bareen? May. Maba akhriyaane, ma ogti. Waxaan kaloo rabaa mulaaxado yar inaan siiyo oo qisada ku saabsan caqiidada laga sheekeynaya, ayadana aan la kulmay imtixaamaadka intaan ku jirnay. Aniga waxaa ii qoreed laba qof, laba shay qofka loo qoraa: inaad qaa'ib inaad noqonayso oo aada soo xaadirayn inaad marka hore qorato jaamacadda maalinka hore buuxinayso, iyo xuduur inaad qorato, maalin walba qof jooga, maalin walba qof jooga ii qoreed. Waxaana ka imaan jiray usbuucayn inta casharada ay markay ka harsantay imtixaamaadka intaan la gaarin, oo 2 usbuuc digtooradu mararka ugu dambeeya khulaasooyinka dhabay dhiibaan moogta. Maalmaha ay khulaasaynayaan imtixaamku wuxuu ka imaanayaa min safxa kada ilaa kada, maalmahaasaan imaadaa, waa dhegaystaa wax alla waxay soo aqriyeen. Awalna waa soo daaldaalacday maadooyinka waan haysta, imtixaamkana waa fadhiistaa bis. 40 maalin a ugu badneed inta aan joogi jiray, 6da bilood oo daraasiga dadka u fadhiya iyo aniguna imtixaamka isla geli jirnay. 40-kaas maalinana joogi jiray oo qaarna imtixaamka ah, 2 usbuucna ah inta aan macnaha isdiyaarinayo. Intii aan ku jirnay imtixaamaadka, caqiidadani maanta igula soo dhacday. Wiil raggan Nairobi caqaa'id ku diida mid ka midu shiiqu yahay, magaciisa ina sheega ma rabee, meesha uga hadlaynaa, oo shiiqu yahay oo meeshaas ka soo qalin daartay oo jaamacadda soo dalbadaa meesha jooga, ilaa meesha la isku baranaa moogta. Sanadkii oo dhan wuu xaadiraa, maalin walba wuu joogaa, laakiin caqiidada la akhrinayo sanada koobaad waxay u badneedba sunusi u badneedba, masaa'il laga soo qaatay sunusiyaha. Sanada labaad ashcaar ku taal kitaabkan la yidhaahdo ee Jawhar Ibraahim Laqaaniga. Sanadba qaybaa ku jirta macnaa caqiidadii, sanadba qayba caqaa'id kutubihiisa ka soo qaataan. Wax kale oo caqiidadahaynba laguma dhigi karo, maba loo ogolaba. Marka ninkan dhibay ku haydaa, anigana farxada iga cadda, diyaarin ba igama baahnaba, sababta culammada noo soo akhriyey. Middan waxaan idhaha tan waa taydii, xagga iyo dhig, diyaarin maatane habeenka ugu dambayd bisa isha marinaa. Fiqigana xagga iyo dhig, falsafada iyo mandiqa oona aad marka hore u akhrisan aan iska diyaarshaa, iyo kuwaas meelaha dardaran iska diyaarshaa. Nimankaana dhibay ku haydaa carabigii maalin diyaari. Waa kulliyad aad u dhib badan way ahayd, Kuliyatu Daraasaat Alislaamiya walluqa Alcarabiya lilbaniin walbanaat. Waa kuliyadaas kuliyada afar kuliyo oo laysku daray ay raggii markii ay igula talinaya dheheen tana ugu fiican ninka raba cilmiga iyo darajaadkiisa inuu meel fiican ka gaaro, tana ugu carabiyad badan, adigana wax badan baa rabtaa inaad daraasaydo, tan akhrisay dheheen, kuwa fatwada isku aadi. Qaanuun iyana haddaadan waxay dheheen aadan qaanuunyo iyo xukun doon ahayn, hadde ood hadhow sheekooyin kale iyo siyaasad u socon, qaanuunka hadhow berri gaala ibarkaa dhegeeda ku mashquulinaysee, qaanuunyada ragga igala taliyaa la yidhi, waa in hadhow salaanta iyo ogolaataa laguu soo taagayo, sheekooyin badana kugu imaan kara, balaaya imaan karta. Waa layla taliyey, meelaan waxba iiga imaanin oo dersiga bis iga anfacayda ii doora baan iri, oo hadhow dersiga kaalmo igu ah, wax kalenu kama rabe eh, iyo shahaadadaas aan ka qaadanayo meesha. Wiilkii aan iskula jirnay kulliyadda, maalmihii imtixaamka wuxuu yidhaha, "Sheekh oday ku ogaadiga waa kuu fududa maaddadan ee caqiidada eh, kaala icaawi ila diyaari." Waxaa ka mid a waxyaabaha aad u dhibi jiray, yacni masaladaa la yidhaahdo dowr iyo tasalsulka iyo midda ku jirta maaragta, taasoo kale maba la fahamsiin karaba. Marka waxaan idhi, haddii hadda rakula balaayo kula hartay markii hore, annaga intii sana naloo soo akhrinaye, maxaan kuu samayn karaa? Kaama dhaadhicin karo. Marka waxaan rabaa qof walba oo diinta Ilaahay marka hore asalkeeda ka fogaada, meel walba uu tago waa ka shallaynaya. Jaamacadaha hadduu tago dib uga shallaynaya, maxaad wax u soo baraweyse? Cilmiga aan haysanaa waa nuxurkii diinta. Waa haddii la yidhaha fiqiga, fiiri sow noogu dhisan yahay, fiiri wanaaggiis. Haddii la yidhaha tasawufka, Imaamuljunaydi gelaya oo ka sii soconaya. Haddii la yidhaha caqiidada oo Abulxasan Alashcari a'immadii ka sii dambayday iyo inta ka sokaydaba, meel laga soo gala ma leh. Haddii la yidhaahdo qaybtaa la yidhaahdo, waad u jeeddaa, waxa weeyaan Tarbiyada iyo suluuga ah. Maalimuu hadda ka hor sheekheeni Sheekh Maxamed Guuleed, sheekha hadda shicirka maanta gabaga qaadayey, Noonoy Nuuriy, waa ninka uu bixiyey markuu qasdada qaado Axmed iyo Xabiibi, oo wuxuu dhihi jiray: "War dee nin kale oo nabiga ammaan yaqaan meesha ma fadhiya miyaa?" Macnaa wuxuu rabaa inay kulli maadixiin wada noqdaan xerta dham oo aan Nuuriyo bis laysku hadlayn, ee galabtii Nuuriye la waayo nin kale uu ku dhifto Axmed yaa Xabiibi. Sheekhaas galab galbaha ka mid ah, isagoo dersiga akhrinaya oo niman badan ay fadhiyaan, qoladaasaan ka qisoona, hadday macnaha si kale u fahmaan ayagii u taal. Anagu qisada shiikhan ka sheekayna maahan, dhib ayaga u geysan maayo. Shiikhuna cilmiga inay bartaan ayaga ku waaninayey, cilmiga inay bartaan oo ay jahli ka baxaan, tabliiqay ahaayeen. Bannaanka meelahay iska fadhiyeen, kitaabkana tafsiirkay dhegaysanayeen. Markaasuu inta ka sheekeeyey wuxuu yidhi, ayagaa waaninaa moogtahay, diinta inay bartaanuu rabaa kaliya in boorso la qaato. Wiil hadda kahor intaan dalkan joogay adeerkay dhalay oo waa dhex dhintay, Allahu naxariistee, oo garka daysto oo gar weyn yeeshay, nimankana la socda, aan maalin waxaan idhi: "War hebelow, nimanku maxay ku bareen?" Waa dalkan intaan ka tegin, waddanka intaan ka tegin, 2005-tii ka hor weeyaan. "Maxay ku bareen?" Markaasuu yidhi: "May, khuruuj fii sabiillah ka soo barta," uu yidhi, "wax badan ay bareen. Bannaanka markaan soconno, Ilaahay cirkaan abuuray, Ilaahay dhulkaan abuuray, ee taas waxa qof walba yaqaane. Maxay ku bareen? Bal kitaab ii sheeg. Qur'aanka ma ku bareen? May. Xadiis ma ku bareen? May. Maba akhriyaane ma ogti." Markaasaan bisinka fasiraya, inta kale iska dhaaf. Bisinkiina xataa ma toosi karo. Waa bismi illaahi raxmaani raxiim, been ka sheegi maa, wuu dhinta caawa. Cilmiga ayaguba waa is og yihiin, ayagaba waa is og yihiin, ma daraaseeyaan. Laakiin qofka daraasaynaya maxaa leeyahay? Akhi, khuruuj fii sabiili illaahi maa noo raacdid. Hadda ka hor asagoo Sheekh Abukar inta noo akhriyay kitaabkan sarfiga ah, masaajidka Xareed aan dhex fadhinno, sheekhiina naga tegey, aan rag ayagoo socda maalin noo yimid, waa aan dhoweyn hadda ka hor, waa intaan labadii kunba la gaarinba. Markaasuu raggii markay noo yimideen ay waxay dheheen, na keenay dheheen, khuruuj fii sabiillah u baxaynaa. Anaa su'aal weydiin, waxaan idhi: "Horta annagu sheekha waxaan hadduu naga tegey, nin walba qorax halka asagoo baahan buu qorax la fadhiyaa. Qaacidadii faclala aan nafti noo keento ku jirnaa maantoo dhan, waa u jeedino sarfigaan la jeesjeesanaynaa. Annagu ma waxaan ku jirnaa khuruuj fii sabiilillaahi mase alkhuruuj can sabiilillah? Ka jawaaba." Can iyo fii aan ku weydiinahan. Hadda waddadii Ilaahay maan ku dhex jirnaa? Oo haddii fii sabiillah loo baxayo, aniguba guriga markaan ka soo baxay khuruuj fii sabiillah u soo baxa, waddadii Ilaahan soo maray, cilmiyaan soo doontay, naftaydan kow dahirinaya, soo ma ah? Islaaxu nafsika qabla islaaxi nafsi kayrika la yidhahdaa. Fiiri, naftaada inaad hagaajido waxay ka horaydaa dadka intaadan toosin.